Sida beerkii wadnaha nacabuga baqaaye. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh. Kusoo dhawow janalkayga Ayaan Goobdoon oo mar kale isku soo noqod wanaagsan iyo muuqaal kale cusub. Fadlan haddaa igu cusub tahay, soo dhawow, subscribe iyo saar, ka mid noqo asxaabtayda. Haddaa hore iila joogtana, muuqaalkan like iyo saar. Waana mahadsantihiin dhammaan walaalaha ku xiran janalkayga meel walba oo aad joogtiin. Waxaan Ilaahay idinkaga rajeynayaa nabad iyo caafimaad inaad ku noolaataan. Asxaabta cusub ee kusoo biirta janalkaygana waxaan leeyahay gacmo furan kusoo dhawaada. Janalku waa janalkiina. Waa mar kale iyo muuqaal kale cusub iyo qisadii Amran oo noo mareysay qeybteedii labaad. Intaana qisada Amran u gudagelin, asxaabtaydan Ayaan Goobdoon, team Ayaan Goobdoon, baryahan waa laydinka shidnaada, moogtihiin. Quraansho aruurta bulac waa jiidaaya maqli jiray. Team Qisas ama janalkayga labaad ee Qisas hawadaasuu sii marooyaa. Group waxaa ku xiran active, maasha Allah tabaaraka raxmaan ah. Marka halkaasna waa ka shidanahay, daily-an qisooyin Caraba usoo geliyaa. Intana waxa waaye jadwalkeena wuxuu noo noqon doonaa ilan macalin iyo arday aan ah, mogtahay. Aniga waxbaa iisoo jeediyaa, idinkana waa i daawatiin. Marka waxaan rabaa inaan idiin sheego janalkan oo weyn waxaan ku wadi doonaa insha Allah qisooyinka Soomaalida inaan kusoo daayo. Markay dhowr qiso oo Soomaaliyahoo kow, laba, saddex, afar, shan noo dhammaato ama kow, laba noo dhammaato, aan hal Carab soo geli doonaa. Laakiin wixii qiso Caraba dhan janalkaasa insha Allah biidnillaah aan kusoo daynoyaa. Jadwalkaas saasaan rabaa inaan yani ku wado. Aslan xagga qisada maalin walba waa soo daayaaba. Dadkii intay dhiirigeliyeen oo dad nool iska dhigeen aan ku dhaha, anigana naag nool iska soo dhigay. Marka janalka Qisas waa kanaa, Qisas janal ah ku qoran. Qaybta hoosaan biin ku qabanaya. Orod aad haddii aa xiiseynaysid. Duhur walbo waxa waaye saacaddu markay ku beegan tahay, ku dhahay 4 saac duhurka intaan la gaarin hal qisaa laga soo tuuraa ama duhuradii. Marka qisooyin Carab oo dhiindhiinaan xagga soo geliyaa, ma fahantiin? Orda ayadana taga, subscribe soo saara. 20,000 ku socdaa dee, 200 oo qofaa inta kusii dhowdihiine. Yallahee faraha ka shaqaysiiya oo waxaan ku dhahay janalka soo kala kiciya. Aadaan u mahadsantihiin. Team Ayaan Goobdoon iyo team Qisas channel ay kala noqon doonaan. Channelkaasi waxaan rajeynayaa insha Allah biidnillah deg deg inaan 20,000 ku gaarno, si 50,000 bal aan ugu dabaaldegno. 100,000 xataa ma hayaa, bal kor iyo qaada. Aadaan u mahadsantihiin. Haddii Facebook pagekayga uu 50 asagu xiro, kaasna uu 50 xiro oo isku soo dhawaadaan oo hal mar 50 isla xiraan, insha Allah waxa xaflad qurux badan aan noo dhigi doonaa. Waa haddii labadooda ay 50 wada xiraan. Aadaana u mahadsantihiin. Haddii aan u gudagalo qisadii Amran oo noo mareysay qeybteedii labaad, waxay qeybtii koowaad kusoo dhammaatay markii Amran ay shabiso, Amran shabiso aan dhahaynaa, si u shabinaysay uu aqiinan shabaqa ugu soo dhacay mid ay ayadu faraheeda ku doondoonatay oo waa kugu soo qaldamayo. Ma maqli jirta adi qof inta ku yiraahda laanla inta kaa soo waco ama telefoon caadiya ama lacag EVC inta kuu soo diro ku yiraa, "Alla walaalay, lacagtaas ii soo celi," si uu kugu bartalee rabo, kugu bartalee rabo. Aqiiran waxay tiri nin waxaa maalinkii ii yimid la ilaalinayo, waxay tiri dhexda dhuuqsantahoo surweel madow iyo shaati cad wato, carafta kasoo kamkamaysa aadan malaynayninba. Xaafadii dariska waxay tiri islaan dhowr gabdhood dhashay oo qaar garoobo u yihiin aa nagu dheganoo filada nagu dhegan ah. Waxay tiri maamadaas markaa saaxiibaan la ahaa oo waa u sheegi jiray afaaraha noocaan oo kalea. Aduu kabacdi waxaan eriyi tiri xabad shidan ah ii soo socdo. Waxaa moodaayay tiri inayba saf usoo galeenba ninkii inay daawadaan. War waxaan ku dhahay waxay soo fadhiisteen darjiimadii. Alaamran maanta nin shidanaa uu imaaday. Baabuurkii markii ko uu imaanayay ma aysan, maxaa la dhahaa, joogin banaanka oo baabuurku banaanka ku baakin garaystay. Kabacdi soo baxyowdii lasoo sheeka dhamaystay, waxaadba moodaaba madaxweyne in meeshan lagu sugooyaba. Adugu ninka guduhuu soo galay, waa sheekaysanay. Walaashay ma aanan barin, ayaduna dee waxay igu tiri deg deg ha igu barin, meela isla gaari doontiin ma aqaaniin, nin walba ima barayside la sheekayso. Waa aan la sheekaystay tiri. Kabacdi waxay tiri wuxuu igu yiri, "Qofya waa kaa helay dee, gabar i cajabisaa tahay, kulkuleelka iska daa, aadaa u kulkulushahay." Adigu meeshaa ku sheekaysanay. Wiilkii baabuurkii waxay tiri wuu iska fasaxay. Cabaaraan gurigii iskula sheekaysanay. Aqiiran waxay tiri adigu dhowr koo saac markaan wada joognay, ninkii wacday, waa loo yimid, yey gaarigiisuu ku dhace. Kabacdi waxaa dhacayay tiri dee walaashay inay tirinaa maanta waxaad wadidba midkoo shidan waa iisoo gelisay, iga dabageyba. Abbaay, ninkaana anaa kaa dabageynaye, gambar gaaban bal soo fadhiiso. Horta waxaa la ii keenay tiri waxyaabo macmacaan ah.
Oo waxay tiri bukusyo lagu soo xirxiray aa la ii keenay, tiri kiilo xalwo ah, buskud, waxay tiri xanjooyin, shukulaatooyin ilmaha wax loogu talagalay, guriga ilmaa jooga yaryare. Waxay tiri ninkan wax baaraan wada sheekeysanayna maaho, heegaay gacan furanaaba hesha ma isdhahday? Waa haayo, ninkan waa gacan furan yaho, waana badrooniyo, dee laba taleefanoo mid kale uu ka shidan yahay aa la wataaye, waa ku kaasaa. Horta waxay tiri khayr hadduu yahay Allah ku waafajiyo, qofna lacag laguma raacee, mid wanaagsan Allah ka dhigee. Naag bal ma qabaa ninkan? Maya, naag ma qabo. Walaashay waxay tiri inta qosasho, waa mustaxiil, ninkan naag ma qabo, saan u jaakeynaayo, noloshu isugu toosan tahaa, nin madax bannaan ah. Abaayo waxay tiri igama dhaadhicini, bal si fiican u ogow. Waxay tiri afmeeshaar hadduu kuu yahay, waxay tiri waa afmeeshaar. Walaashay markay hadalladaas igu tiri aan waxay tiri waxaan u galay inaan u kuurgalo. Waxay tiri habeen iyo maalin qadkaa la iigu jiraa, waa la iigu sheekeynaa lacagta. Waxay tiri rasiidka lagu sheekeynaayo waa la iisoo diraayo, tiri inaa geni aniga dhankayga uu ku bax lama rabo. Isbuuc isbuuc waxaa la iigu soo diraayo, tiri 20-ka, 50-ka, 30-ka, 35-ta aa la iigu soo diraa. Iskoolaadkaygii waxbarashadii anaaba iska dhiibabow. Adigu aqiiran waxaa dhacday, tiri ninkii anagoo isugu keen baxayso oo waxay tiri adigaa cad, adigaa madow, ha dhicin ha jebin ay sheekadu noo marayso. Aa maalin maalmaha kamid waxaan ku iri, hebelow, ani waa kaa shakiye, ninhu naag amaa qabtaa? Markaasuu wuxuu igu yiri asaga marka naag ma qabtaa, ma qabi ima dhihin, hadal maldahan maaragtay oo adigu aan jawaab qayaxan oo beri qofka haddaa ku qabsatid uusan ku dhihi, aadan ku dhihi karin naag ma qabiyaa tiri. Ileen la igula hadla anamaba ogiyo qalbaanada iska eh. Kabacdiyaa waxaa la igu yiri naag maxay kaa dhibtaa? Xataa haddaan qabo amrane maxay naag kaa dhibtaa? Cadaan iyo madow waxaa rabtid aan ku siinaa, guri noocaa rabtid aan ku dejinaa, maxaa adiga naag iyo arrimaheeda iyo barbaleenkeeda maxaa kugu mashquuliye? Waxay tiri habeenkii markuu shaqada ka baxo ilaa gaariga uu koro wuu iisii sheekeeyaa, guriga markuu tago wuu ii sheekeeyaa, wuu ila hadlaa. Ma ninkaasaa waxay tiri isleedaa naaguu qabaa? Gaarigiyaa ka dagooyaa, guriguu furooyaaba dhiiw, 8 saac 9 saac habeenimo gurigiisa sii aadaa. Markii waa iisii sheekeynaa, markuu yiraahdo waa seexanaa, macsalaameynooyaa, maalinkii oo dhan waa ila hadlooyaa, xilli kasta wuu ii imaanoyaa oo aan ballanno. Naagba waxay tiri mab igu soo dhacdaba ninkaa inuu qabo. Aqiiran waxay tiri saa u sheekaysanayne waxaa la igu yiri soo dhawow, hadda adiga waa markaan dhowr bilood wada sheekaysana, hadda adiga oo haddaan lacala naa qabo ma inaci laheed? Maya, maku nici laheen, laakiinse ii sheeg, aftahan afmiishaar waaye tiri. Markaasuu yidhi dhegeyso, intii bilood aan ani adiga wada sheekaysanayne ma waxaa iga dareentay wax yaar oo ah inaan gabaraan qaba kaaga mashquulay, in reer aan leeyahay ee wax un aad ku fahantay waan kaaga mashquulay? Maya, haddii aan qabo iyo haddaanan qabinna saasaan kuu ahaanaa, ee adiga maxaa naa kugu mashquuliye? Markaasaa irmayahe waa in aan ogaado dee ninku hadduu xaasle yahana xaasla ahaan isku afahmaynaa, hadduu xaasle ahayna dee maba tihidba. Ee marka inaa aabba tahayo dee ubad kuu jooga waa ii sheegtee, laakiin inaa xaasla tahana ayadana waa inaa ii sheegtid. Waxaa la igu yiri habeenkaas inta sida la iigu sheekeynaya la ii dhexgeliyey, la ii hoos gelgeliyey, wax adigu iska fahan camal shuwaya ah oo aan badnayn oo ninkaa inuu naa qaba ah. Waa la joogay tiri, waa sii sheekaysane. Haddana maalin kale aniga laf dhuun gashaan ku noqday tiri, wadkii warkii aan musamimku ahoo, waryaa naag ma qabtaa niyaho, iyo naagtan maxaa kugu dhajiye? Kabacdiyaa waxaa lagu yiri soo dhawow, waxaa iga badbadisaa, naag ma qabtaa? Haa, naag waa aan qabaa. Heesee iigu sheekeynayso waxaanu fursad ii siinaysay naagtu ayadu xaggey joogtaayo, ma isla nooshihiinoo? Waa isla noolnahay. Ee adiga khusuusiyaadkaas iyo naagtaas iyo waxaas dhan ka bax, aniga adiga waa isfahnay. Haddaa igu qanacsan tahana ahlan wasahlan, haddaadan igu qanacsanayna haddii ani waxaan isdhahayay gabadhan walaashaa ah haddii ood iska heshiino wada sheekeysatiino wixii xaqiiqadaha aqiiran farta ka saar, laakiin isla markiiba naagaan qabaa haddii aan ku iraa, walaale waa aad iga carari lahayd, runta rabbi aan ugu jecele. Marka naag waa aan qabaa, laakiin kuma saameynayso, ilmaa ii joogo, shan caruur ah aa la ii haayaa. Abbabaay, waxaan ku iri inkaan qabi waaye oo habeenna waa ii sheekaysataa, ii sheekaysaa, maalina waa ii sheekaysaaye, see waxu jiraan? Saasaan kuugu sii sheekay doonaa.
Anigiyaa waxaan bilaabay inaan iraa, naagtaada maa ku tumataa? Anigana berisaasaa iigu tumane. Ha qaldaminaa lay dhahay. Naagtayda aniga naag aan u quuro inaan ku tunto ma ahan. Guriga markaan sii galayo oo aan ku macsalaameeyo ciddayda, horta badanaa waa hurhurdaan. Maalinkiina hal maraa u imaadaa, habeenkiina xilli dambaa imaadaa. Xaaskaygana waa iska saaxiibul ciyaal, marka habeenada qaar waa ay hurdaa. Haddii ay xataa soo jeedana, xaaskaygu heblaayo yaa la hadlee iyo yaa waay naagtaa la hadlaysid iyo weligeed iyo allaheed iguma soo hadal qaadin. Saastay tahana gadaasheed gabadhaas waa la igu daray. Jacayl iskuma guursan oo ani eeda inta isdooqanoo wada sheekaysanay isma aynan guursan, ee waxaan isku guursanay waxaa iskeen siiyey qaraabadeena oo qaraaba qansaxaan nahay. Marka gabadhaas naag maad la hadlee iyo hebelow naagtaa la hadlaysid yaa waaye iyo masee reer burburiye iyo habeen ama maalin aniga ayadu one day aniga ayadu, wuxuu dhahay, isuguma imaanin. Anigii waxaan dhahay, oo naagtaadu dhiig ma laha miya? Ma dhiiga silinga looga miir? May, dhiig way leedahay, laakiin xaaskayga ma aaminay huu dhahay. Habeen inta soo daahay oo shukaansi ku soo daahay waxaa dhacday in taleefankii gabadhii aan la sheekeysanay intaa masquul ka gale oo meel maqaayada ku sheekeysanayna ay taleefankii ka qabatay. Yaa tahay maysan dhina aansaan isir bud iyo baangad adoo lagu haysta aa guriga tagay. Markii aan tagayna waxaa laigu yiri, xabiib, yaa waay naag taleefanka iga qabatay? Aasaan ku iri, waa naagaan aqaano, waa isla shaqaynayno, waa kidaas. Ase igu tiri, naagta xilligaas isla shaqaynaysay yay ahayd? Adigu kabacdi waa la iga fahmay uu dhahay inaan naagaan shukaansanaya ay ahayd. Waxaa lagu yidhi, saaxiib, afara Ilaahay kuu baneey, weligaana waa guursi jirtee, keliya taleefankaaga yaysan naag kale iga qabanin. Aniga naag gurigaygaas haddii aad soo geshidna yaana dhagteyda ka maqlin, intaas keliya iigu dadaal. Laakiinse waxay xaaskaygu ku ammaanan tahay, waaguma barya gabal kuma dhacay naagaha yiraa wow naagaa la hadashay wow ma aha, nolosheeda iyo ilmaheeda unbay ku mashquushaa. Adigu alcumuum waxaa dhacday ninkii wuxuuba igu qanciye in aan sidii kusii wada xiriirno oo naagta uu qabana afaaraheeda aan ka baxo. Oo waxaa la igu yiri, wax ay nusqaan kugu keenayso haba yaraatee malahan, san aan u wada sheekeysano aan u wada sheekeysanaynaa. Waayahayaan dhahay. Anigiyaa waxaan bilaabay tiri, ninkii waa aan rabaaye inaan walaashay ka qariyo inuu ninkii naag qabo. Ilaa ninkii waxay tiri waa nin meel laga naco aanan lahayn, waa raggan 40 jirka kusii dhawey tiri. Aniguna markaan 20 jir camalan adigu aan usii dhowahay, 19, 18 camala ahay, laakiin waa ku qanacsanaha 100%. Maamada dariskana, allaadiga nasiib badanida, nin inaba caadi ahayn oo la ilaalinaayo oo kaala arag ah aada heshay babababa. Adigu kabacdi waxaa dhacayay tiri in ninkii uu isbuuciiba laba habeen ii imaa jiray. Waar waxay tiri habeenkuu noo imaado gurigeenna barwaaqo aaba ka jirtaba. Waxay tiri cuntooyinka kala duwan hoteelka uu markaas si mas-uulka ka inta iiga soo adeego oo waxay tiri, cashaba kuu soo qaadaa? Haa, cashaba nuuc nuuc, malaayiga, jikinka, adduunka aa la ii keenaahay tiri. Kabacdi waxaa dhacayay tiri ninkiisaan u wada sheekeysanaynay oo lacagtana sidaa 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 la iigu farjinaayay unbaa waxay tiri wax bedelay maaqaane, maanaa jacaylkii ka badiyey maanigaa. Waxay tiri maxaa la dhahaa, ii sheeg, uu iga arkay rabitaan fara badan. Xoogaa markaan dhowr bilood wada sheekaysanayno waxaa dhacday tiri inaan nusqaan ka dareemo. Anigii aad ninkii uga helay oo u jeclaaday, hah ka daba iri ninna ilan hah lagamama daba dhehee, wayba uga dartaba. Ninkii daqiiqad daqiiqad ii soo wici jiray, liifada luuba tartiib tartiib iigu gaabiyey. Aroos haddaan aadaa baabuuraa la ii keeni jiray, waxaa la dhihi jiray ordo arooskaas iigey. War meel alaal meeshaan rabo show markaa ismicnay jiray ee aanan jilicsanayn aaba waxay tiri ii rooneed. Markaan waa dabcay oo waa jilcay oo awaamiirtii faraha badneed waa daayayo, haddii anna waa la iga gaabiyey tiri. Aqiiran waxaa dhacday inaan iraa haye, anigaa waxaan bilaabay tiri inaan iraa maa isguursano, niyo goormee isoo doonanee. Aqiiran wuxuu bilaabay inuu yiraa guuraa waa kusoo doonanaa, mar hebelaan kusoo doonanaa. Saan ka badbadiye ka badbadiye, show dariskii aaba ninkii iga ilaysteenay tiri. Guuraaba sheegayehe, yacni hadaladii aan ka waayay iyo sheekadii uu waqtiga dheer ila qaadan jiray, waa mashquulsanaha, gobola aad inta aada, Kenya aad inta aada, babababa. Adigu waxay tiri dhowr sanana markaan waa wada socnaayo, waqtigu waa sii socdayo. Aqiiran waxay tiri 3 sano miya camal miya mise 2 sano iyo xoogaa anagoo wada soconno, inay sastriyaan jeclahay, Inay sheekadu saas aheedaan jeclahayaa. Waxaa dhacdayay tiri in ninkii anigii dee aan u tabcaanay oo aan raadshay raadshay, hah u iri, taleefanada laygama qabto. Aqiirana waxaan iriya tiri naf isgeliyey, block meel walba uga dhaji, waa blockay tiri, balaaya ku dishay. Waxaan iriya tiri hay waalin, waxbarashadeydana ha ii aqoonsan, lagu dafiya maku iraahe. Asagiyaa kabacdi waxay tiri isoo raadi, maxaa ii blockta, mashquulka maa igu nacee. Nin wuxuu igu noqday tiri sariir markaa ugu aruurana, waxay tiri isoo raadiyo, intaan sariir ugu aruurana waxay tiri igu simo. Aadaan u jeclaaday, guur kama soo socdo, waxay tiri yacni kamana arko meel qaasa iigu imaa iyo qof wax xun raba iyo midna kama arko. Laakiin waxay tiri hal mar unbuu isbedelay, show dariskiyaa waxay tiri ilaysteen. Adigu kabacdi waxaa dhacayay tiri ninkii sidii saa uga daba dhimanaya. Aqiiran go'aanaan qaate, waxaan eriyay tiri ani markaan gubtoo gamaaro aad intii isoo raadisid blockga iga qaadee, waxaa kugu dhacayay, ani xataa waa fakaraayey, babababa aad leedahay. Hadda gurigiina xataa waa la iga dareemo, waa la arkay in ninkii habeen iyo maalin daqiiqada igu soo wacaayay yah inaadan ahayn. Dhaqaalihiyaa kuu soo haray. Awal haddaa iraa waxaan rabaa 100-ka doolar qararaf, 50-ka qararaf, 30-ka qararaf, waxay tiri dhaqaale waaba la iga goostaba. Kombyuutaraan galayoo asaa iga dhiibi jiree, waxaa laigu yiri dee adduunyada iyo arrimo badanaa igu furfuran, iga raali noqdo, ileen waaba qof isbedel, midhaa mid kaloo iga shidan oo midhaa bartee. Wiilkii siduu isku bedelay, anigii muddaan ka fafakeray tiri, ka fafakere, ka fafakere, ilaa aqiiran waxaa dhacdayay tiri walaasheen waa ka qariya, laakiin waxbay iga dareemeyey adigu. Ilaa aqiiran waxay tiri xiriirkeenii anigii asaga sidii uu ku go-ee. Anigii waxaan go-aan ku gaaray intaa maalin kasta badbadi lahaa oo aan isaga un ka fakeri lahaa, noloshayda dhan intuu u burburi lahaa, dee nin lama waayey inaan faraha ka qaado ninkan. Hadda waxay tiri nimankii aan shashabi jiray iyo dhanba niman xaan ka shabahay tiri, dhaqaale iyo wax walba isaaba isiinooyey. Kabacdi anigiyo boogtii caashaqa ay sidii iigu taalo oo kiina aan kasii sabraayo oo asagina uu faraha iga qaaday, uusan isoo raadin oo ayba ka ahaydba may kudaydo, wuxuu igu nacay ilaa yoomina haadaa ma aqaanee. Waxaa dhacdayay tiri maalin maalmaha ka mid ah aan waxaan ka imaadayay tiri meel. Markaan meel ka imaaday gurigeena iridiisa waxaa isku dagaalay tiri, galab ay ahayd adigu, waxaa isku dagaalay tiri cido aan deris ahayn ilmahooda iyo ilmaheena. Meeshiyaa waxaa ka dhacay tiri gabdhihii waaweynaa iyo anigii inaan isku fakfakanay. Markaasaa waxaa igu goobtay tiri gabdhahooda badan, adigu saddex iyo afar camal ka kooban, daqar ah. Waxay tiri waxaa la yiri hoo bariiska halkaas waxay tiri layga qaaciye bahal. Kabacdi anigio waxay tiri saa u qadqadaaya wiil xaafadda aan isla deganaynayo intay soo cararay, aniga dhiiggii maba u jeedee, oo cimaamad inta u saarneedoo inta soo qabsaday uu yiri alla gabadha dhiiga aasuu dhabax meeshii daqarka iga saaray, farmashiyu iila carare. Kabacdi walaashayaa loo soo sheegay, gabadhi waa la daqre, ilmihii aad dhashay iyo ilmo kalaa isdagaal naagaa ku goobte. Kabacdi markaasaa walaashay farmashiyihii iigu imaatay, meeshiyaa la igu dhadhayay, tolmama uusan gaarinaa la dhahay, waxbaa la iga soo saaray wiilkii. Marka waxay tiri ileen waa wiil igaadgaadi jirayoo aniga war iyo wacaadba uma haayo. Daqarkii iyo wixii markii la iga soo dhayay, walaashay meesha ugu mahad celisay, alla hebelo wiil yaqaano xaafadda degan uu ahaa, alla aboo waa mahadsan tahayoo waa ii caawiso habaryaro, ee tiri abaayo habaryaro waa mahadsan tahayoo waa ii caawisayo abaayo waa kaasa. Adigu kabacdi gurigiiuna keene. Kabacdi walaashay duulaanee dalbatay ciddii ay weerar cer iyo dhul ah ee ku qaade. Aasaa waxaan ku dhahay xaafadii dhan weero damdhe damdhe damdhe, seeba gabadha aniga walaashay ay wax u gaarsiiyeen. Kabacdiyaa waxaa layidhi garaha loo fariisto, ii kaadiyey tiri gar looma fariisaayo. Markaas dumaashigay walaashay qabaa maqnaa, ileen walaashay micnay ka maagantaho, faataxa haddii loo fadhiisto la gogol fariisto waa la iscafinaayo, faataxa la kala qaadanaa. Waxay rabtaa naag weyn oo loo sheegay inay bish kasha ma aragteen xawaashka oo birta ah inay igu dhufatay, oo maamada maxaa la dhahaa dariskeena mid kamid a kuwa tii maaha aan la sheekeysanaya, mid kale ee dhashay oo midoo ilmo soo dhashay oo ayada walaashay ka agdhow laakiin xoogaa ka yar inay igu dhufatay. Tiiyey inta maalin maalmaha kamid a ayadoo bannaan iska xaaqanaysa intay u gaatante ee cirkaas geyse. Waxaan ku dhahay wiil markaas oo wiilka Qabo walaashay la dhashay, ninka walaashay qabo la dhashay ee waxay tiri, "Waryaha, soo bax, wixii isoo gadaal iga soo dili maago iga celi." Albaabkana saas albaabkii kasoo wada furmaayaan, waa tiro badan yihiin, xoog u hayas yiri, "Ballan waxaan kuu qaaday inayna midi soo bixine, kaa naqaysa naagta." Naagtiye waxay u cuntaan ku dhahay hilib jikin maa la ag dhigay mise kalaan kalaa la ag dhigay? Way kalaan kalata intay iga jarta in ka daran, wejigeeda meel walba way ka cunta, aasay xabaaday, tinti ka riftay cabaada. Hadda walaashay waa nin kula dagaalay tiri, bahal surweela inta kuu gashatay oo waxaan ku iri kalyar hoosta gashatay oo ay istiri haddii ay kuwo kale kugu soo siyaadaan kasha isaga maceey, tanna ku garaac. Ay kashi inta meel dhigato unbay tiri, "Naayadaan kuu baahanaa." Isla markiiba way ku bilowday. Anagii maqalna qayladii, la kala cararay. Kabacdi aa waxaan ku dhahay dariskii soo baxeen, waa la kala qaqabtay. Haddaan ku daayo waa IGAD, intee kaa gaaday tiri, naayaa gaadnin waxaa la dhahaa adigoo fuurartid ama adoo sii jeedida. Naayaa iskeenaan ku iri, waana isku soo duufnee yaa anaaba walaashay anoo nool aad banaayaa waxaad u qaaday kalmiya aasaad kalayhe yaad ii mooda adigu. Meeshaan la kala celceliyey ayagii hal maraa. Markii aboowo dariskii dadkii isku imaadeen, uu faraha ka qaada, abaayo la soo carara, weero bafdhee, dhagaxyada zam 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 zam. Wiilal badan iyo gabdho badan ay ahaayeen ayagii. Anagina waxay tiri dhagaxaan aan waxay tiri banaanka markiiba aan kasoo aruursano oo ciddaan waama naqaanay tiri caan ay yihiin, ciyaal weero inay yihiin, aan guriga soo gogashanay, wixii dhagax iyo dhalo iyo guriga noogu jirana zamwiif joog ganjeelada unbaa ar Soomaaliya maxaa la isweereeye. Kabacdi waxay tiri dariskii iyo ehelkii iyo qaraabadii aan soo dhex galee. Kabacdi yaa dumaashigay imaadee. Hadda waxaa la yidhi, "Idinkana waa dilantihiin, idinkana waa dilantihiin, gar ha loo fariisto." Sidiyaa gar loogu fariistay. Waxaa ii marqaati furayay tiri aniga oo arkayay markay nay kasha igu sii haysay wiilkii waxay tiri dhalinyarada ahaa oo xaafadda dhinac ka deganaayay igeeyahaya farmashiyaha. Kabacdi wiilkaasaa wuxuu yiri, "Gabadhan anaa saydaliye ula cararay." Saydaliye kulahaa Masar miya, Masri miyaa u sheekeynayaa? Farmashiyaha, iga raali noqda, saydaliya anagaa dhahno Masar haddaa joognay, farmashiyo waaba layska iloobey. Farmashiyo aan ula cararnay. Wax yarna waa soo xasuusta carabiga saa ku bartay. In badanaa la iisoo qoro, nooga soo sheekeyn, insha Allah waa idinkaga soo sheekeynaa qaabkan carabiga ku bartay. Anigoo aanan yani inaan ayi kelmad carabi ku xifdin karo ama sheekooyinka Carabta qaabka ay iigu fududaatay inaan u diyaariyo, carabiga ku barto oo luuqadayda labaad uu ii noqdo anoo iskuulka baran, waa idinkaga soo sheekeynaa insha Allah. Marka tol iyo qaraabo haddaan nahay, meesha iska soo indhaweynaanine, ordoo inta laabatid indhaweyne, indhayareey, ordoo muuqaalka laagta iisoo saar. Tiim indhayarna waxay dheheen, "Ayaana indhaweyn keliya kuma daawadaan, indhayarna waa ku daawadaan." Waa ogahay indhayar iyo indhaweyn iyo waxaan ku dhahaa adeer iyo eedo iyo abti iyo habaryar iyo abkulan iyo taraagle intaba inay daawadaan waa ogahayan lehe. Faraha ka shaqaysiiya, meesha iisoo indhaweynaanine yaa orda muuqaal kalaa iisoo saara. Kabacdi waxay tiri gartii dumaashi markuu imaaday ha loo fariistaa laha, wiilkii ii markhaati fure, cafis ha la isi siiyo, wixii dhacwaa dhaceen. Sidiyaa waxay tiri la isku cafiyo, cafis lagula kala qaatay. Kabacdiyaa waxaa dhacay tiri markii la iscafiyey oo muddo, laakiin amay ku gaadaa ama ku gaadaa kasha, naayaa hoosta gasho, naayaa bir qaado, naayaa baangad yar hoosta gasho, naayaa midi hoosta gasho oo laisleeyahay tiri muddo markii dambe si niyad ah aan isku cafinay, farahaan kala qaadnay. Anigii taariikhdayda kala bilaabanaysay ay shabiso, waxaa soo weeraray tiri oo jacayl dhiindhiina ileen u qaadayba wiilkii shidnaa. Waxay tiri wiilku hadduu waa shidan yahay, inaba caadi ma ahan, qurux low bimacna alkelima waaye tiri, waa raggan 25 jirka camal ah. Anigana show markaan 20kiisana waaba kuu jiraaba adigu. Kabacdi waxaa dhacay tiri maalinaa la igu gaaday wadada. Waxay tiri in la i rabo oo la rabo in la ila hadhadlo aan dareema, salaanta lee ka qaada xeef, mar kale salaanta lee ka qaada xeef. Akhiirana waxaa la yidhaa, "Baay Amranee, see camal mar kasta oo aan rabo inaan ku salaamoba waa iga carartaa, maxaa qaldan? Ma mudni miyaa inaa ila hadashid? Ma u qalmi miyaa inaa ani adiga meel wala istaagno?" Kabacdi hadda gabar xixishoonaysaa iska ahaay, waxaan eriyay tiri, "Hayehe, waa mudan taha, walaalkayaa tahay, adi abaalanba kuu hayahay, anoo daqranaadba iiga sabartay, maxaa la dhahaa, cimaamadaadiiye soo dhawowba abow, maxaan kaa caawiyaa?" Kabacdiyaa waxaa laigu yiri inaan wada hadalno oo meel wada fariisano aan Amranay jeclahay. Saas miyahaa?
Haddi galabta, haddi cawadii aan anigu meelahan usoo baxbaxaaye, ileen walaashay waxay tiri kii dariska looma gey kara, kii meelaha dheerdheer waa la gartee. Waxaan eriyay tiri habeenkii aan soo babaxaa. Waxaa markaa marka lagu jiraayay tiri lagu jiraayaan dhihina lasoo gaari rabaa bishii Ramadaan. Wiilkii waa isbarana, waqti la kulmo horta waa laisku waayo. Habeen aan la keeno markaan iraahdo cawada bax, habeen dambe bax, waxay tiri xoogaa dumaashiyaa joogo, ilfur uun u noqdo dumaashina aaba camalaa looga baqaa. Kabacdiyaa markii dambe waxaan ku heshiinay in Ramadaankii aan noo soo galay sidii dumaashi adigu dhowr isbuuc, taqriiban bil ku dhowaad aan is arki weyno oo noo saamixmi weyse. Waxaa dhacday tiri markii dambe Ramadaan in la gale masaajid hebel oo waxay tiri annaga noo jiro xoogaa aan kusoo dukadaa, adna masaajidka markii taraawiixda la aado haddee waa kaasaan is aragno. Jaaniska taraawiixda dadka ka faa'iidaysta farta soo taaga. Waxay tiri taraawiixdan ka faa'iidaysane. Markii taraawiixda dhowr ragaca aa soo dukatid, ana dhowr ragac soo dukado, dhowrna ay dhiman tahay, dhexda le kasoo baxeynaa. Haye, darjiimo meeshaasaa isla fadhiisanaynaa. Waayahay, meeshiyaa waxay tiri wiilkii wada sheekaysanaa. Waxay tiri quruxda maba ka jeesanaysidbo, gacan ku samays waaya tiri Ilaahay qalqa. Waxay tiri yaa yacni Ilaahay waaba ku farayareystaba sidii quruxdii nebiga quruxda lagu tilmaami jiray Nebi Yuusuf soo muusan ahayn? Saasaan jeclahaa, Nebi Yuusuf uu ahaa waayagii islaamaha midida isku qalqaleene. Quruxda waxay tiri ma malay kartid. Kabacdiyaa waxaa dhacday tiri inuu igu yidhi abahaayo, anoo muddo ku gaadgaadaayo oo sheeda kaa ilaashado aan xaaladaas kugula kulme, amranay waa kaa helay, inaa isoo dhaweysaan jeclaa lahaa. Hadda waa ku kaasaa. Taleefanadiyaa la kala qaate. Markaan taleefano gacantaa la sitaayo, dee adduunku waa iska horumarsan yahay. Taleefanadiyaa la kala qaate. Haye, waa issoo xiriirinaynaa. Halkii a waxaa nooga bilowday tiri jacaylka nolosha ee dhabta ah. Wiilkanow waxay tiri tujaaraan shukaansa jire, lacagaha sidaa iigu farjiyo, waa masaakiin hooyadiis bacadla la ii iibiyo, arday ah, waxba aanan haysan. Anigana waxaan u bartay tiri 50-ka, 30-ka, 40-ka, 20-ka adduunya, kuwa shirkada ka shaqeeyo. Jacaylna waa igalee tiri. Kabacdi anima waxay tiri isbedelin waa midkanay tiri midka markuu inta i guursado i furo, dalaaqaduhu ka dhammaadaan, jacaylkii waalidana dhex maro, weerarka igu soo qaadi doono ee ninkii dhan ee i guursaayey inta u taga yiri kaw aan kaa siinaa haddaad meel inta la hoyatid aada guri kula hoyatid. Kadib goorme ayay sheekadaas dhixi doontaa? La soco qaybta saddexaad